Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Balse waxaan ku bilaabanaa 24-ka saac ugu dambeysay ciwaana waxaa haystay musalsalka ama taxanaha caanka ee Arday oo aan in muddaa dabcan sugayna. Haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaada 27-da bishan Abriil ama Khamiistan ugu soo foolo si toos in loo bilaabi doono daawashadiisa. Sidoo kaleetana waxaa laga soo bandhigay goosgoos kale oo xiiso badan kaasoo soconaya ku dhawaa 3 daqiiqo, qof kastana uu ka hela markii la fiiriyo qaabka loo agaasimo setka iyo sidoo kale fariintuu ximbaarsan yahay ka hadla arday xifaaltamayaan, cilaaqaadka dabcan ka dhexeeya, dagaalka dhex mari kara, qaabkay ku heshiin karaan iyo fariimaha waaqiciga ee dabcan xaalad dalka jirta lagu dabaqay. Bila Media filimkan iskale. Sidoo kale dabcan sida haatan shaaca laga qaadana Bila TV ayaa laga daawan doonaa iyo Bila Drama channelska dabcan kambaniga weyn ee Bila Media iska leeyihiin. 27-da bisha Abriil Khamiista la bilaabi doonaa daawashada, iyo xitaa dabcan YouTube-ka channelka Bila TV na waa laga daawan doonaa hadduu Alla idmo. Saa darteed hadalhayntuu sameynaya innaba caadi ma. 24-ka saac ugu dambeysana ku dhawaad waxaa daawadeen 84,000 oo views ayuu sameeyey goosgooskan. Sidoo kale dabcan in ka badan 8,000 oo like nagu helay. Saa darteed marka Arday oo in muddaa sugeen ugu dambeyntii hadda waa official. Aan isku diyaarina taxanahan qaabka sida caalamiga loo sameeyey inaan dhowaan daawan doono. Marka hadalhaynta uu sameynaya innaba caadi ma. Idinkan waxaan filan daawateen goosgooska 24-ka saac ugu dambeysay oo Bila TV YouTube si lasoo geliyay, xitaa Facebook page lasoo dhigay, baraha bulshada ciwaanada u haystay, xitaa channelkan Zaki Media dabcan akhbaaraadka fanka la socotiina qaybtiisa community waa kusoo share gareeya si u aragtiin goosgooska qaabka loo diyaariyey. Waxbaa ka dhacay kolley, production quality-ga waa high, aad iyo aad u sareeya sida loo sameeyey. Jiliinka dhalinyarada innaba caadi ma ahan iyo qof kastoo kasoo muuqanaya. Waxaan sugnaa waxay tahay oo keliya xugminta contentiga inaan daawano. Khamiistuu taxanaha noo daawan doonaa. Sida caadigana taxana markii la dhahan waxay noqon doontaa habeenba xalqo inaan daawan doonaa hadduu Alla idmo. Asxaabta heystaan receiverka dabcan Bila Mediana ku raaxaysan doonaa, qofkaan haysana dabcan Bila TV YouTube channelka ayuu ka daawan doonaa insha Allah. Intaasaan kaga gudbaa, idinka idiin soo celiyay commentigiina ka dhiibta taxanaha Arday oo Khamiista noo bilaaban doono. Bal markaanaan soo qaadana Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan wuxuu qaadanaya excellent Sunday, Axad dabcan heer sare ah. Haddii Sabdigii ganacsigiis halkii ugu sareysa uu gaara, maanta Axadan wuxuu sameeyey ganacsigii sare u kac 10 ilaa 15% sare u kac uu sameeyey, taasoo ay ka dhigantahay marka haddii Sabdigii 24 karoor ilaa 25 karoor uu keenay, Axadda waxaa leeyahay 27 karoor ilaa 28 karoor uu keeni karaa. Inkastoo reporting gelinka dambe caawan uu ka caawin karo haddii Saluu filimkiisa sare u kac sameeyo 30 karoor inuu gaaro taasi, laakiin waa outside chance, chancekaas weeryar. Laakiin wax weyn waxa ay filim Sabdigiisaan caadin u gadmay haddana Axaddii sare u kac kale inuu sameeyo. Sidoo kale tan waxaa le reportinga single screenska looma dhowaan kara tiyaataradaas. Filimkan ganacsigu ka sameynaya waa waali. Maalinta berita keliya in la saxa keliya lagu hubin karaa. Hadda multiplexka laga cabir qaadana. Marka Saluu waxay ka dhigantahay weekendiga reer magaalka xitaa wuu soo jiitay, iska badaa muruqmaalkii taageerayaashiisu markasta garab taagan. Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan back on track, wadada wuxuu kusoo laabtay haatan ku guuleysan karo mashruucan. Siduu Jimcada ku bilowda markii la fiiriyo waxaa lisdhahay weekendigiisa ugu badnaan 50 karoor ma dhaafi doon, laakiin star powerka Salman Khan way shaqaysay. Hadda weekendiga filimkan 65 karoor ilaa 70 karoor ayuu gaari doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qamada filimkan asigoo remake ah, fariintiisa mixed eeto dabcan rating liidata la siina, haddana waxaa leeyahay star powerka Salman Khan keliya waxaan samayn karo. Ninkan wuxuu ilaashta awoodiisa, sababtoo Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan hadduu sisaan u caawinayo oo Sabdi Axad waali u qaatay. Xugminta waxay u bilaaban doontaa Isniinta. Haddii filimka maalinka Isniinta uu ganacsi aan isceliyo, wuxuu haystaa waqti ku filan ilaa ay dabcan bartamaha bisha May asiga magaalka haysan doono. Saa darteed waxaa le marka Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan hadda wuxuu u muuqdaa filim guuleysana, laakiin si uu u noqdo hit dhammaystiran waa inuu Isniinta ganacsiaan isceliya. Mashruucan waxaan dhahnaa 125 karoor meelahaas lagu qarash garay, inkastoo xitaa 100 karoor inta badan u qoran tahay, laakiin overall waxaa ku baxda le 125 karoor. Marka Saluu filimkan inuu hit ka dhiga u badantay. Haddii uu ka dhigan ninkan star powerkiisa waa still active. Ogaadana Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan film weyn ma ahane, waa mashruuc iska remake ah. Ninkan wuxuu ku tashanaa Tiger 3 oo dabyaaqay sanadkan soo bixi doona. Marka aragtidiina ka dhiibtay in Axad kale qurux badan filimkan uu qaadanayo, weekendigana si high flying kaga tilaabo culeysada heystay, caqabada heystay, Salman Khan dartiisu filimkan u gadmay, xumaanta laga faafinayo iyo remake uu yahay iyo siduu ganacsi u sameynayo isma lahan. Sidoo kaleetana single screenskana tiyaataradaasoo in muddaa boorka aan laga jafin si aan caadiyan kaga jafay. Star powerka Saluu waa shaqeeyay. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaaba Sai Dharam Tej. Weekend qurux badan oo qaadankaasi Telugu filimkiisa looma geli karo. 70 ilaa 80% ku dhawaaday weekendiga marka la fiirsho Axadaas meelaha u dabcan tiyaatarada qaarkood, weliba Hyderabad oo kale waa on fire. Saa darteed maanta waxaa leeyahay ku dhawaad wuxuu keeni doonaa 10 karoor lacagta nadiifka ah ilaa 13 karoor gross moneyna Telugu kasoo xarin doonaa. Weekendiga markuu dhammaysto filimkan waxay u badan tahay 25 karoor bar lacagta nadiifkan uu kasoo xarin doono gudaha Hindiya. Worldwide grossna filimkan uu ku dhawaan doono ilaa 40 karoor. Saa darteed waxaa leeyahay marka Virupaksha waxay u badan tahay weekendiga markuu dhammaysto filimkan hit dhammaystiran inuu noqon doono. Marka Sai Dharam Tej is back wuu soo laabtay. Mashruucan caqabadiisu wata waan ka warqabnaa. Shahaadada lasi waa A certificate, qaangaar keliya daawan kara qofkii 18 sano ka weyn.
Maadaama cabsida ay ku badan tahay fariintan, dabcan waa cabsi oo qoysaska xitaa ma daawana, laakiin sheekadu aad u wanaagsan waxay keentay filimka wanaagsan daawadayaasha wuu soo jiitaa. Marka Sai Dharam Tej waxaa Ravi Teja wuxuu ku fashilmay ayuu ku guuleystay, sababtoo Ravi Teja filimkiisii Ravanasura daawadayaasha wuu soo jiidan, waa isku xirkaa liitay, laakiin Virupaksha asigoo A certificate la siiyey, fariintan cabsi ay tahay, haddana daawadayaasha dabcan lacagta si fiican uu mashruucan kaga qaada, waxayna u badan tahay toddobaadkan markuu dhamaystaba inuu big hit noqon doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaaba Custody. Waxaa laga soo bandhigay hees jecel oo diyaarsan. Mashruucan waxaa hogaamiye keen Naga Chaitanya, waa bilingual, luqadaha waxaa lagu daawan doonaa Telugu iyo Tamil. Sidoo kale gabadha lagu magacaaba Krithi Shetty hees kala soo muuqatay. Ilaiyaraaja muusigada diyaariya, meesteraha laga dambeeyo. Sidoo kale tana qaabka heeskan loo agaasimay innaba caadi ma ahan. Timeless Love waxay noqotay lyrical video laga soo bandhigay mid haatan baraha bulshada haysato, qaabka daansiga loo sameynaya, qaabka laisugu dabriday. Naga Chaitanya waxaa le marka hees kaloo slow oo degan, sidoo kale dabcan aad iyo aad usoo jiidasho badan lagu doortay. Wiilkaana filimkiisa waxaa la daawan doonaa 12-ka bisha May, waana mid kamid a filimada si weyn loo sugayo ku matalaa askari mayl adag. Sidoo kale dabcan actorka lagu magacaabo Arvind Swamini wuxuu ka yahay laadar. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabay Hera Pheri 3. Caqabadu mar marka dambe isla kulmaa. Waxaan ka warqabnaa dabcan shirkad T-Series waxay dhahaan filimkan heesihiisa rightska naga heesano, la-aanteen lama samayn karo, cid waxna la wadaagta malaha. Haddana Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal filimka ay sameyn lahaa bisha Juun la bilaabala shaqo ahaan, waxaa ku dhagan shirkadda Eros. Waxay leedahay magacyada Hera Pheri annagu noo diiwaan gashan yahay, muuqaalada waxay leedahay annagaa dabcan rightska nagala iibshay. Sidaa darteed waxay dhaheen Firoz Nadiadwala filimkan iskale aadaan kaga xulnay tilaabo kasta uu qaada isagoo aan nagala tashanin, annagoo filimka rights ugu badan leh. Sidaa darteed marka T-Series Eros waxay siiyeen digniin Firoz Nadiadwala, waxay dhaheen filimka ma bilaabi kartid ilaa annaga heshiis ana la gaartay. Marka waa taxane can ah oo hore lagu soo macaashay, laakiin hadda la isku sameynta qayb saddexaad, maadaama ay muuqato labadan shirkad inay leeyihiin rights kala duwan. Qofkii rights ama xuquuqda ka haystana waxaa qasab markaa sameynaysa mashruuca inuu qayb ka ahaado, si dabcan hadhow wax kastoo la sameeyo ogolaanshaha kaga heshay. Marka Hera Pheri 3 waxaa la qaabkii loo dhaqaajin lahay caqabad kale ka imaanaysa, maadaama Eros ay leedahay annagaa filimka muuqaaladiis magaciisa kale, markii wax la sameynayo waa ina raalli ka ahaana. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee, filimkiisa xiga lagu magacaabo Panda. Waxaa shaac laga qaaday barta ZEE5 in laga daawan doono. Waa filim kale oo ka hadlaa fariinta dabcan markii la fiirsho maxkamadii kiisku ka hadlaa, OTT-ga dabcan si toos looga daawan doono. Ninkan OTT wuxuu ka yahay superstar lama gaaro. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Family Man Amazon ku haystaa, ZEE5 na wuxuu leeyahay partner asigoo uu sameeyey Silence Can You Hear iyo sidoo kale Dial 100. Labada filim waxay kuwa super hitkan OTT-ga. Haddana filimkiisa xiga Panda waxaa laga daawan doonaa barta OTT-ga sida shaac laga qaaday. Manoj Bajpayee wuxuu ka mid yahay atoorayaasha fanka Hindiya kuwooda ugu jiliinka wanaagsan, door kastana sameyn karo. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan haatan wuxuu waxaan ku faraxsanay filimkayga Panda in laga daawan doono barta ZEE5 oo cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya. Dhawaana shaac laga qaadi doonaa xilliga la daawan doona. Maantan wuxuu u dabaaldegaa sanad guradiisa. Ninkan wuxuu dhashay 23-ka Abriil sanadii 1969-kii, waa 54 jir oo winner ah, kaasoo dabcan Bollywood iyo Telugu iyo Tamil la shaqeeyay, xitaa national award qaata, bilado kala duwan heesto. Filimkiisa marka Panda dhowaan waxaa laga daawan doonaa OTT-ga. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka tiimka filimka Gadar 2 waxay raali galeen taageerayaashooda kadib markii ay jirta xan ku aadaneed maalmaha Ciidulfidriga filimka laga soo bandhigi doono teaser, laakiin director Anil Sharma wuxuu leeyahay deg deg naguma jirto oo Gadar waxaan ku wadnaa editing aan caadi ahayn. Taageerayaasha Sunny Deol wuxuu u ballan qaaday wax weyn inay ku arki doonaan filimka markuu soo baxayo 11-ka Agost oo la daawan doono. Sidoo kale tan waxay shaaca ka qaadeen 2 bil in loo sameyn doono promotion aan caadi ahayn. Saa darteed waxay leeyihiin bisha May markii la gaaro toddobaadka ugu horeeya ee teaser laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale heesaha iyo goosgooskii waxaas la isku daba xijin doonaa. Marka May iyo June waxay noqon doontaa labada bil ee Gadar 2 xayeysiimo loo sameynayo, muuqaalo laga soo bandhigi doono, heese laga soo bandhigi doono. 11-ka Agostana mashruucan kama baaqan doono sida haatan leen. Saa darteed marka tiim Gadar waxay leeyihiin degdeg naguma jirtay, raalli ahaada, toddobaadka Ciidulfidrigan wax laga soo fasaxay filimka ma jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka superstarka caanka Rajinikanth filimkiisa Jailer wuu baaqday oo 11-ka Agost haatan waxaa la wareegay Sivakarthikeyan filimkiisa Maaveeran oo 24 saac ka hor aan ka hadalnay. Rajini Saab waxaa leeyahay filimkiisa haatan markii labaad ayuu baaqanayaa, laakiin waxaa leeyahay xoogaa shooting waxbaa u haray iyo labado heesaa dhiman, hees kamid kasoo muuqanayso gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Kadib waxaa le mashruucan waxaa laga yaabaa in la daawo 15-ka September ayay u badantay, weekend oo feestooyin iska jiraan loo yaqaano Vinayagar oo dhankaasi Tamil Nadu ka jiraan ayaa la daawan doonaa. Marka Jailer waxaa le laba fursad oo qaaliya dhaaftay: 14-ka Abriil fasaxa Tamil Nadu maalinka sanadka cusub iyo 11-ka Agosto toddobaadka xorriyadda Hindiya. Labadaba filimkan diyaar uu noqon waaye. Haddana 15-ka September ayaa dabcan waxaa le diyaar u noqon doonaa, feesta iska gaabgaabay ayaa la daawan doonaa Rajinikanth filimkiisa. Akhyaarta qiimabada, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.